Kambaniga Raasamaal ayaa bilaabay xaafad cusub oo laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo dhismaheeda. Xaafadan oo lagu magacaabo Himilo ayaa dhismaheeda si rasmi ah looga bilaabay dhul weyn oo ku yaala magaalada Garbaharey, kaas oo ballac ahaan ah 450 mitir, halka dhererkan uu yahay 250 mitir. Kambaniga ayaa halkaasi waxa uu ka dhisayaa xaafad cusub oo lagu magacaabo Himilo Garbaharey, taas oo wax weyn ka bedeli doonta muuqaalka guud ee magaalada. Dhismaha xaafadda Himilo ayaa bilowday, waxa aanay ii sheegeen injineerada iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii ka shaqeynayay in kambanigu uu si rasmi ah u bilaabi doono guryo fara badan oo laga dhisayo dhulka isaga ah. Markii la dhisana 30% loo baahan yahay qofku inuu iska bixiyo, halka inta kalena laga sugi doono. Nashqadeynta iyo dhismaha xaafadda Himilo ayaa ah mid aada u qurux badan, waxaana loogu talagalay dadka deegaanka inay halkaasi deegaamaystaan. Maxamed Caafi oo ka mid ah howlwadeenada dhismahan Himilo Garbaharey ayaan kula kulmay goobta uu ka soconayay dhismaha, waxa uuna warbixin kooban iga siiyey qaabka uu socdo dhismahan, isagoo baaq u diray qurbo joogta iyo cid walboo danaynayso inay deegaamaysato degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Bilowgii dhismaha guryihii aan ballan qaadnay ee shirkadda Raasamaal loogu talagalay in lagaga qayb qaato bilicda, horumarka iyo dib u soo celinta dadkii ka barakacay dhulkan ay aaday dibadaha, oo in ay u helaan ilmahooda guryo tayo leh, standard heerkoodu sarreeyo, qurux badan, qualitygoodu aad u fiican yahay, maxaan ku rahdaa, lacagtoodana aad ay raqiis u tahay xaqiiqdii. Dadka waxaa loo ogolaan doonaa fursado tiro badan in lacagta ay bixiyaan ugu yaraan 30%, inta kalena iska yaryarayn karaan. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waxay ku jirtay burbur in muddo ah, waxaa hadda muuqata soo kabasho. Qol walbana mas-uuliyadda ayaga ayay saaran tahay deegaanka dhulka ay degan yihiin. Waxaana lakaga baahan yahay in aan qayb ka noqono bilicda iyo horumarka dhulkeena, oo ahaa inuu sameeyo guryo standardkooda uu sarreeyo, ka dhisayo caasimadda gobolka, guryo ilaa 200 oo guri gaarayo, qiimahooda uu yahay raqiis marka loo fiiriyo tayadooda iyo waxtarkooda iyo quruxdoodaba. Waxaa ila socda tiimkii injineerada ahaa oo shaqada qaban lahaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaan isku dayaynaa inaan dhisno guryihii sambalka ahaa si dadku ay uga qancaan. Waxaan samayn doonaa jidadkii, waddooyinkii iyo qaabkii u ekaan lahayd xaafadda. Waxaan rajaynayaa dad badani in ay ka faa'iidaysan doonaan oo lacago badan oo kaga khasaari jiray guryo aanan quality lahayn ay heli doonaan adeeg ku filan oo hufan. Waxaanan u baahannahay in waddanka la dhiso, annaga ayuuna sugayaa. Waxaan codsanayaa in laga qayb qaato laguna soo dhawaado kambaniga, guryana la iibsado, dhulka biliciisa iyo horumarkiisana laga shaqeeyo.
Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga Som News, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.